Weyn dal kastoo adduunka jira waa qofka yar ilaa qofka gaboobay bay tacliintu dhex taala. Waxbarashadu kuwa yar loo baahan yahay, innaga lafteeda waxbaranana waa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay tacliinta innagu waxaynu u naqaanaa in la barto language kale, waxaynu u naqaanaa in laga tago taadii beerta iyo shaqadii dhaqanka ahayd iyo xoolihiiba iyo noocyadii waddanka aad ku noolaan jirtay oo aynu barno wax kale. Horta waxaan leeyahay tacliinta ha ugu horeyso, wasaaradduna ha maqasho, tacliinta ha ugu horeeyo dhaqankeeda. Af Soomaaligii baa ku liita ardaydan aan leedahay, imtixaanaad baa laga qaadaya. Ninkii inankiisa la sheekaysta ama inantiisa la sheekaysto waa la dhaqi af Soomaaliga lagu hadlayo. Af Soomaaligii wuu ku liitahay. Horta wasaaradda iskuullada dowladda iyo kuwa barayfka waxaan leeyahay xaggii af Soomaaliga iyo dhaqanka carruurta ku celiyaya wixii wax ka baranayaba. Qoraalna ha noqoto, waxaad ku baraysan bugaagta siiya, imtixaanka ku dara in lagaga qaado. Waxaa ii raaca farsamada gacanta. Markaynu ka hadlayno, waa waxa lagu horumara. Dal aan farsamada gacanta dadkiisu baranin waxba ma kororso. Wax kastoo batrool haddaad leedahay waxba kororsan kari maysid haddaan beer lahayn. Beertu waa maxay? Tan midhaha un maaha, xoolaha haddaanad lahayn, midhaha haddaanad lahayn. Nin Yamani baanu berigii dhawatay carabka tagnay, ka iibsanay wax, waanu sheekaysano. Waxaas waa maxay baan kuri, waxaas waa maxay? Sumiyadan beer lahayn melihi baan ku wuri. Wuxuu nagu jawaabay: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Dad dhintay baa igu yiri macni. Waxaan leeyahay wararta xagga beeraha awoodda in la saaro, ardaydeena la baro, dowlad iyo private bay iskuullada la baraa muhiim in ogaada. Ta xoolaha iyagana waxaa lagu baran jiray annagoo iskuullada ku jira, iskuullada hoose iyo kuwa saraba, xilliga fasaxa dowladdu ma geyn karta daa arday walba miyihi. Waxaa geyn jiray kaan miyiga ku lahayn ehelkiisu raaci jiray. Xoolahaanu baran jiray. Annagoo iskuul ku jiraanu geela lisi jiray, oonu ariga lisi jiray, oonu looda lisi jiray, oonu fardaha fuuli jiray. Imaka waxayba ma jiraan. Dadkiiba marka tan Hargeysa ma ka baxday? Maya ma odhan. Boorama maaragtay? Maya. De ma caqliba? Waxa weeyaan war carruurta horta dhaqankeeda bada adduunka dagaalka saaka wuxuu xoogan yahay adduunka. Ninka xalay wax dhegaysto, waxaan ku leeyahay badahani waxan waa la iskala tegaya. War xoolaha iyo beeraha carruurta ha lagu celiyo bara. Aniga gurigayga waa jaamacadda agtiisa, waa soo qaada arday, waana sii qaada, waan waraystay: "Maxaad baratay?" IT. Maxaad wax dhakhtar bartay wuu yaryahay, injineer wax bartayna wuu yaryahay, waayo samirkaa ku yaro ama dhaqaalahaaba ku yar moogta. Waxaan leeyahay waa in horta waxbarashadu kumay ahayn kalaaska une, waalidkaa waxbarashada weyn qaadana lasaartoomiya nalageyn jiro, nalagu daalin jira dhowr bilood, 2 bilood. Dabeedna halkaasaan waxbarashada geelaan raaci jiro, loodan raaci jiro, arigaan raaci jiro. Wararta waxbarashada waa taas, waxbarashadii carruurta lagu cesho. Waxaa raaca magaalada marka la joogo, markii aan waaweynaanana waxoogay noqonay, fasaxan miyiga afka ka yar taagna, surwaalka dheer gashanay, waxaa naloo xawilay farsamada gacanta. Sidee naloogu xawilay? Institute iyo halkan wax ka bartaa way isku xigeen. Axmed Xaaji Daahir kaliya baa ka soo baxay, anna waxaan ka soo baxay MTda. Anaa ka lacag badnaata, mechanic engineer baan ahaa, toornadaan aqaanay, leyrkaan aqaanay, baabuurta sida loo sameeyaan aqaanay. Iminkana aan ku shaqaysan kara, adduunkana waan kaga soo shaqeeyey. Wararta farsamada gacanta iskuul weyn oo la furo maahayn. Geerashka intaa waxa ugu qaalisan, dhalinyaradu ha maqasha makhaadaha u fadhida, waxa ugu qaalisan weldingka. Weldingka ninka yaqaan laxaamadda dee lagu dhalaaliyo welder baa la yidhaha. Laba qaybood baa loogu shaqeeya. Mid waa tan darayga laga shaqeeye bannaanka, badda hoosteeda mid baa laga shaqeeya. Adduunka cid meelo lacagtaa dhibarka badda, adduunka qofka lacag badani ma jiro. Waxaan leeyahay war waxbarashada iskuulka macallinku joogo, waxbarashadu ninka cilmigaasoo kale yaqaan inaad wax ka barato ood la shaqayso ood sabirto. Annagu waxaanu la shaqayn jiray makaanigiinta, kii electriga la shaqeey, kii toornadaa la shaqeey, baangadaha la soo annagii meeshii markii dambe ay noo dhiibtay. Marba ninka wax bartaa loo dhiibtay halkaas madaxda iyo odayaasha makaanikii iska fadhiyey. Wararta waxbarashada geerashada ka barta, injineer dhismayaasha injineerada wax dhigaysa ka barta, idinkoo iskuulkiinana ku jira. Waxaan leeyahay waalidkuna inanku makhaayadda hor fadhiya ama inanta iska fadhida guriga ha talagereeya Ku sameeyaanoo farsamooyinkii nooca ahaa way jiraan, wax laga barto. Wax barashadu halkaasi ka soo bilaabata farsamada gacanta. Kuwa institute-ka injineerada dhismaha ina weyn ku garab, annaguna annaga ka hor lacag samey baabuurka waddada ku xumay oo samayn jiro, lacag baa la siin jiray. Ayaga se waqti dheer bay ku qaadatay. Waxaan leeyahay waxbarashadu iskuullada wasaaraddu way ku dadaashay itaalkeeda. Waxyaabahan laga hadlayo itaalkeeda togbataagii rogmay horta heer saraynu maraynaa, halkii laga soo qaaday heer saray taagantahay. Waxaan leeyahay waxbarashada dhaliil male, kor ha loo sii qaado kolba taageedu intuu private-ka iyo horta dee private waxa lagu canaantay wasaaraddu way ka warhaysaa, way la socotaa jaamacad iyo iskuulba, laakiin waxa lagu canaantay ma jiro nin dukaan furtay oo yidhi sariirta intaasaa lagu seexanaya, cashuur bay dowladdu ku leedahay, tayadiisa inay eegtana way ku leedahay, ninka geynaya waa nin jeebkiisa. Laakiin waxaa muhiima in qiimaha ay ka khafiifiyaan ardayda oo dadkooda waxay ka baxmushareen waa dadkee dadka u khafiifiyaan si aan looga dirin. Dowladduna iskuulladeeda ay sare u soo qaado taaggeeda, waanay badan yihiin. Marka dhaqaalaheena eegtay, marka iskuulladeena eegto, way kala xoog roon. Waxaan leeyahay taana inay nin waliba carruurta ku celiyo halka farsamada laga baranayo iskuulka ma halkaas ku dhammaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim.